Ilaahay wuxuu ina barayaa subxaanahu wa tacaala inay gaaladu cadow inoo yihiin, doonayaan mar kaste inay ina lumiyaan oo diinkeenna inaga saaraan hadday karayaan. Qofka muuminka adduunyadan dhexdeeda waa imtixaanan yahay, wuxuu u dhexeeyaa oo ku imtixaanan yahay maruu burwaaqo haysto iyo mar waxa weeyaan faqri uu ku sugan yahay, mar xaalad adag uu ku jiro, mar xaalad waasica uu ku jiro, mar uu caafimaad qabo, mar uu jiran yahay. Fitanka loo bandhigahayo ku imaanaya daartan adduunyada waa imtixaan. Loolan baana ka dhaxeeya xaqa iyo baatilka, kufriga iyo iimaanka, dariiqa ahlu jannaha dadka haya iyo dariiqa jaxiima dadka haya. Loolan waxaa ka dhaxeeya soconahaya ilaa qiyaami saaca. Shaydaanku wuxuu leeyahay acwaan uu kaalmaysto oo uu adeegsado, mana oga raalli noqonayo qofka inuu macaasi keliya ku koobnaado, bidca uu gaaro ilaa uu gaalnimo ku ogaado oo uu noqdo min asxaabi aljaxiim, ma kaga raalli noqonayo. Ilaahay wuxuu ina barayaa gaalada, isagaa abuuray, isagaa arsaaqaya, cadaawadda ay noo qabaan Ilaahay asagaa ina baraya subxaana wa tacaala. Ka zuuli mayaan inay idinla dirirayaan ilaa diinkiinna ay idinka reebaan oo gaalnimo ay idin soo taagaan hadday karayaan. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Waxay jeclaadeen inaad gaalowdaan sida ayaguba ay u gaaloobeen, markaasna aad noqotaan kuwa siman oo gaalnimada ku siman. Adduunyada waxa weeyaan wareeg kastoo imaanaya, asaaliibta gaaladu ay adeegsanayso waa anwaac iyo nuucyo kala duwan. Maalinba heer, maalinba meel ayay u maraysaa. Maadaama qofka muuminkaahi uu rumaysan yahay cadowgiisu inay yihiin kuwa Ilaahay beeniyey, rasuulkiisa beeniyey, cadaawad waa inuu u hayaa oo uu nacaa. Dadka Ilaahay u carooday waa inaa adiguna u caroota, waa min aliimaan. Sidaa uga guulaysanaysid asbaabaha cadowga looga guulaysto oo looga adkaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina siiyey asbaab haddaan la nimaadno aan gaalada oga adkaanayno. Sirtooda iyo sirqoolkooda iyo dhagarta ay maleegayaanna una waxba inoo dhibahayn. Waxaa ugu horeeya aliimaan waalcamalu asaalix. Qofku inuu iimaan leeyahay, Ilaahay rumaysan yahay, wixii la amray inuu rumeeyo rumaysan yahay, camal saalixana uu la yimaado. Waana wacdan min Allah, Ilaahay u ballan qaaday dadkaasi inay noqonayaan dadka gacanta sare ayaguna. Wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday kuwii rumeeyey, kuwii acmaasha saalixaadkaa la yimid, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuu dhulka waxa weeyaan makaninayo siduu kuwii ka horreeyey uu makaniyey, inuu cabsidii iyo rucbigii hayay Ilaahay ugu beddelaya amni iyo nabadgelyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala makaninayo diinkii uu raalliga ka ahaa inay oogaan oo meel walba ay kala jahraan. Ilaahay baa makaninaya. Goormay helahayaan?
Yacbuduunanii laa yushrikuuna bii shay'a. Anay i waxidayaan oo i caabudayaan, cidna ila wadaajimayaan. Waa iimaankii, camalkii saalixa ahaa weeyaan. Markay la yimaadaan aliimaanu billaah waalcamalu asaalix, ayaa Ilaahay wuxuu makaninayaa inuu dhulka ay ka noqdaan ayagu kuwa maamula oo talada gacanta ku haya, in cabsidii ay ka baxaan. Ilaahay baa u ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay uu leeyahay: innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Waxaan annagu u gargaaraynaa rusushii aan soo dirnay iyo kuwii rusushaa rumeeyey adduunyada iyo maalinta qiyaamahaba, labadaba waa u gargaaraynaa. Ilahay baa ballan qaaday. Waxaa Ilaahay ballan qaaday ambiyada kuwa rumeeyey iyo ambiyadaba Ilaahay inuu gacanta sare ka dhigahayo oo u gargaarayo adduunyada iyo aakhira labadaba. Ballankaas Ilaahay uu ballan qaaday baad haysataa. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Dusheenna dhab waxaa ku ah Ilaahay uu ballan qaaday nasru lmu'miniin, dadka mu'miniinta ah oo iimaankoodu dhabta uu yahay in loo hiilinayo oo loo gargaarayo. Qofka marka ahlul iimaanka ah oo iimaanka Ilaahay uu siiyo wuxuu aaminsan yahay maanta hadday dacfi uu ku sugan yahay, berri quwad inuu yeelanayo. Maanta haddii laga gacan sarreeyo, berri inuu gacan sarraynayo. Asbaabihii nasrigu ku imaan lahaana waa u istaagaya oo waa la imaanaya. Waxaa ka mid ah asbaabaha nasriga Ilaahay lagu helo subxaanahu wa tacaala alikhlaas waasidqu fii nasri diin illah. Qofku inuu daacad u yahay, dhabna ay ka tahay inuu diinka Ilaahay u gargaaro oo garab istaago binnafsi waalmaal waallisaan, intaba inuu diinka Ilaahay ugu heliyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llah yansurkum. Daa Ilaahay u gargaartaan, Ilaahay waa idin gargaari. Ilaahay u gargaartaan diinkiisa oo Ilaahay diinkiisa garab istaagtaan oo u hiilisaan, Ilaahay waa idin hiili. In yansurkum Allah falaa ghaaliba lakum. Haddii Ilaahay idiin hiiliyo, waxa weeyaan cid idinka raynaysaa ma jirto. Wain yakhdulkum faman da aladii yansurukum min bacdih. Haddii Ilaahay idin hoojiyo, garabkiinna ka baxo, yaa idin hiilinaya Ilaahay ka dambeeya? Yaad sugaysa? Ilaahay marka qofka rumaysan oo aaminsan, Qur'aanka rumaysan oo aaminsan, wuxuu haystaa xadhig adag oo adag oo adag oo uu dabaal kasta iyo meel kasta kaga dabaalanayo, hadduunan asagoo xadhiggaa iska sii dayn. Hadduu xadhiggii uu masaa'ibta oga baxahayay uu faraha kala baxo, mawjadaha hirka ah oo fitanka ah oo masaa'ibta ah ayaa daadkaas ayaa qaada. Waxaa nasriga Ilaahay uu ballan qaada Ilaahay inuu u gargaarayo kuwa ooga salaada, zakada, wanaagga amra, xumaantana reeba. Walayansuranna Allahu man yansuruh ina Allaha laqawiyun casiiz. Waa kuwe kuwa Ilaahay u gargaaraya? Aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu asalaata waaatawu azakaa waamaruu bilmacruufi wanahow can ilmunkar. Kuwa Ilaahay waxa weeyaan hadduu mas-uuliyadoodii iyo dhulkii uu makaniyo, salaada ooga, zakada dhiiba, wanaagga amra, xumaanta reeba, kuwaas Ilaahay ballan buu u qaaday inuu u hiilinayo, u gargaarayo. Tusaale waxaa kuugu filan Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii rumaysay ee Maka lagu cadaabayey, ee inta la xidhoo qoorta dariiqa lagu jiidahayay, kulaylka inta saas loo dhambacaad loo dhiga dhagaxaanta dusha laga saarayay, mindheerta dusha laga saarayay, qashinka guryahooda hortooda lagu daadinahayay, Kacbada dhexdeeda lagu dharbaaxayay, si kasta loo cadaabayay oo loo dullaynayay, Cadad ahaan way yaraayeen, laakiin waxay la yimaadeen camalkii Ilaahay ugu gargaari lahaa oo Ilaahay arlada ku makanin lahaa oo cadowga ay uga adkaan lahaayeen, aliimaan waalcamal asaalix. Wanaaggay amrayeen, xumaantay reebayeen, salaaday oogayeen, khayrkay ku dadaalayeen leylan wa nahaaran. Maalintii dambe waxay noqdeen dowlad dowladihii kale waxa weeyaan ka adkaatay, ayaga laga haybaysanayo, laga baqayo socodkooda, meeshay ka soo dhaqaaqaan markii la ogaado rucbi iyo argagax. Waa dadkii yaraa oo sidii la ogaa looga adkaa. Ilaahay baa makaniyey amarkiisa markay qaateen. Mashriqa alardi wa maqaaribahaa bay furteen. Dowladihii adduunka ugu xoogga badnaa ayay waxa weeyaan dhulka la simeen. Markaasay noqdeen dowladda adduunyada ugu xoog badan bay noqdeen, dowladdii islaamku ay noqdeen. Ilaahay wuxuu ku gaarsiiyey subxaana wa tacaala asbaabtii wanaagsanayd oo ay la yimaadeen. Waxaa ka mid ah asbaabaha Ilaahay inoogu gargaarayo altawakulu cala Allah, Ilahay inaad tala saadatid. Xoog aan leedahay ha isbidin, dhaqaalo jeebka kuugu jirana ha isbidin, dhaldhalaalkaana ha fiirin. Imisaa kaa xoog badan oo hurdada ay ka soo dhici weyda cabsi daraaddeed oo rucbi iyo argagax ku nool. Imisaa kaa hanti badan oo hantidooda inay wax ka cunaan awoodi waayey cudur ku dhacay awgiis, daafaha adduunyada wareegay oo meel walba maray oo la yidhi dawo laguma hayo. Awood ha isbidina, waxaa samaysaa Ilaahaygii subxaanahu wa tacaala ku khalqay min maa'in mahiin, biyo liita kaa abuuray, Ilaaha tala saar. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Allaha aan dhimanahayn, xayiga ah, isaga tala saar. Markaad tala saaratay maxaa imaanahaya? Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasb. Ilaahay qofkii tala saarta kaafigiisu waa Ilaahay. U fiirso, wa cala Allahi falyatawakkal ilmu'minuun. Mu'miniintu Ilaahay un ha tala saarteen. Ilaahay markaasuu ka badbaadinayaa hoogga iyo balaayada lala maagan yahay.